Qaramada Midoobay ayaa shaacisay inay qabanayaan kulankii ugu horreeyay ee ku saabsan halista uu garaadka macmalka ah ee la horumariyey, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahda artificial intelligence, uu ku hayo nabadda iyo xasiloonida caalamka. Bishan Julaay 18-keeda ayaa loo ballansan yahay in la qabto kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagaga hadlaya halistan kusoo korodhay caalamka, waxaana kulankan garhwadeen ka ah dowladda Ingiriiska. Garaadka macmalka ah ayaa loo arkaa inuu halis badan ku hayo ammaanka dunida, maadaama si madax bannaan loogu adeegsan karo maamulka hubka meelaha durugsan laga hago ama xataa hubka nukliyeerka oo ku xidhan aaladaha internetka ku shaqeeya. Danjiraha Ingiriiska u fadhida Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in dalkeedu uu horkacayo sidii caalamku wax isaga weydiin lahaa halista barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ah ee horumarsan, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo advanced artificial intelligence. Shirkan ayaa la filayaa in lagu marti qaado khubaro aqoon durugsan u leh garaadka macmalka ah iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasoo toddobaadkii hore soo saaray qayladhaan ku aadan xawaaraha ay ku socoto horumarinta barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ah. Xogayaha guud ayaa hore u sheegay, isaga oo xiganaya saynisyahanada iyo khubarada aqoonta u leh, in barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ahi inay halis weyn ku hayaan jiritaanka aadamaha, iyadoo horseedi karta in si fudud loo adeegsado hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Antonio Guterres waxa uu ku dhawaaqay inuu bisha Sebtembar soo magacaabi doono gole kasoo tala bixin doona artificial intelligence-ka, kaasoo diyaarin doono qorshe ay ku howlgalaan Qaramada Midoobay. Aaladaha kombiyuutarada iyo barnaamijyada kale ee internetka ku xidhan ayaa caadiyan u baahan inay helaan tilmaamaha iyo amarada aadamaha si ay u qabtaan shaqooyinka iyo howlaha ay fulinayaan. Hase ahaatee, garaadka macmalka ah ee la horumariyey ayaa haatan loo qaabeeyey inuu ka maarmi karo shaqada tilmaamaha iyo amarada uga imanaya aadamaha, iyadoo loo qaabeeyey sida maskaxda bini'aadamka, taasoo halis weyn ku ah dunida. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.